Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan runtii dhammaanteenba runtii farxad bay noo tahay maanta madashan aad u qiimaha badan leh, madashan aad u qiimaha badan leh isku nimidnay, oo runtii wixii inoogu wanaag inoogu muhiimsanaa ama inoogu mudnaa oo ah cuntada in maanta lagaga hadlayo. Halkan ay ku qalinjabiyeen aqoon-yahano da'yar oo runtii si cadaalad lagu soo xulay. Waan ku hambalay runtii wasiirka beeraha kuna qaatay maanta halkan muddo inay ku kororsadaan cilmigoodii, iyagoo isku dhex wadaya theorygii iyo practicalkii, in dhanna cashar ka qaataan, dhanna ay maaragtay si practicala ay beerihii iyo wixii maaragtay cilmiga ay qaadanayeen. Aad iyo aad baan runtii iyagana wana hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, soona dhakun, soo dhowaada. Saad sheegteen yaanaan ballan qaadaynaa inaan cilmiga dhiiri gelinno oon qabyaaladda iyo siyaasadda hoos loo dhigo. Ta labaad, Aburiin waa runtii waa meel aada u da-weyn. Ninba marbay dhegihiis ku soo dhacay, nin walba mar buu maqlay. Ugaasku wuxuu sheegay ilaa iyo 60kii inay Ingiriiska halkan ahaan jirtay tijaabada. Aniga soo waxaan maqalkeeda igu horreeyay 40 sano ka hor, markaan dugsigii sare ee farsamada gacanta Hargeysa ahaa. Macallinkayga Cali Xasan Cali Banfas oo sugaanta noo dhigi jiray ayaa gabay uu ku tiriyey ninkii Barkhacas la odhan jiray ayaa ku soo qaatay. Taasaan magacayga aniga igu horreysay markii horeyse Aburiin inaan maqlo. Gabaygaasoo odhanaya berigaa iyadoo mustacmarku imanayo oo uu ka xun yahay ninkaa mustacmarka imanaya, uu yidhi: "Looda Aburiin joogtaa, libaxani abaarskaciya, looda Aburiin joogtaa ardaagay jabisaayo, dabeedna idilkeedba amsax ka guraa," buuri. Ee markaa libaxii iidahayo orde idina ariga u dabaaldega buuri, isagoo reergeysa la hadlaya dadka reergeysa. Markaasaa nin maqalkeeda igu horreysay. Markii labaad, dowladdii Soomaaliya hore markay jirtay, waan imiday. Waxay mashruucii la odhan jiray mashruuci horumarinta beeraha ee World Bank fangareyn jirayna, 24 guri oo la dhisay dalka laga dhisay Hargeysa, Aburiin, Gabiley, Boorama ayaa ka mid ahayd. Waxaan ahaa qoladii qandaraaskii qaybtii Boorama qaataan ahaa. Sidaasaan kusoo maray halkan qudheedan ku arkay markaygii labaad. Markaa runtii taariikhda weyn sababta loogu doortay bay qabtaa inay tahay meel ku habboon in laga sameeyo research center laga sameeyo, waana nasiibkii baa ina siiyey deegaanka Aburiin. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa mashruucan SDF dalalkii naga caawiyey runtii, oon arkayna maanta mashruucii inuu midho dhal yahay, lacagtiisiina maanta waxtarkeedii muuqdo, siday u xidheen ama u joojiyeen dhulkii isku furmay ama laagihii go'ay oo maanta aan lay tusay. Dee dooxa weyne Hargeysaba gebigiisu ama doox kastaa waxa meesha muuqanaysa inuu ka bilaabmayo marka hore ililada yar yaroo kooban kasoo bilaamayo. Madaxiisii maanta waxaa lasoo joojiyey dooxii Hargeysa ka bilaamayey, taasoo keentay in si looga joojin lahaa biyihii faraha badnaa ee sii goyn lahaa ama badda tegi lahaa. Runtii mashruuc aad u qiimo u noqday, hay'adahan aad ugu hambalyeynayna inaga caawiyey. Wasaaradda beerahana runtii hedel weyn bay gelisay. Runtii qof kasta in la sheegaa fiican wuxuu qabtay, hadduu xitaa siyaasaddeeni ka leexday. Wasiirkii hore beeraha in la sheegaa habboon, Master Faarax, oo ah wasiirkii seeska u dhigay ama mashruuca ka mid ahaa gudbintiisii hore, oo isaguna runtii aad iyo aad bilow fiican sameeyey, oo wax walba bilowga hawl leeyahay iyo seeska ayuu leeyahay hawl la bilaabay. Wasiirka dambena runtii uu sii dhamaystiray, isagana in xusno weeyaan. Wakti goor gaaban, goor halkeena gaabane, salaaddii bayna sugaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan hambalyaynaynaa mar labaad ardaydaan hambalyaynaynaa, wasaaraddan hambalyaynaynaa, hay'adaha inaga caawin hambalyaynaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.